Habeen wanaagsan. Hal qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ka mid a taliska ciidanka booliska oo ku dhawaaqay howlgallo laga fulinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilliga la diiwaan gelinayo afar musharax oo u tartamaysa kuraasta gobollada waqooyi oo la shaaciyey. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya oo qaabilay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, ciidamada Tigreegu waxay dib u qabsadeen deegaano muhiim ah oo ay ka riixdeen ciidamada dowladda Itoobiya. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 12-ka bisha 12aad ee 2021. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgallo laga fulin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalladan ayaa ciidamadu sheegeen inay noqonayaan kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyagoo ku dhawaaqay kadib kulan looga hadlaya amniga oo Muqdisho ay ku yeesheen saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, waxaana ay soo saareen go'aanno wax looga qabanayo amni darrada ka soo korortay qaybo ka mida gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in kadib kulamadooda ay go'aamiyeen in laga bilaabo magaalada Muqdisho howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda kulamadaasi ay si toosa uga bilaaban doonaan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale sheegay in uu shir guddoominayay kulanka taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, islamarkaana ciidamada kala duwan ee boolisku ay qaadayaan tallaabooyin wax ku oola. Taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in degmooyin gaara iyo sidoo kale kooxa uu ku sheegay burcad iyo kuwo maandooriyaha ka shaqaystaba si toosa howlgalladu ay u saameyn doonaan.
Maanta qaybta guud oo gobolka Banaadir, taliyaasheeda qeybaha, taliyaashii saldhigyada iyo ku-xigeenada qaybta guud isugu imaadeen kulan lagu hortegayo falalkaasi iyo sidii lagu hortegi lahaay, muxuu ahaay, maandooriyaasha la sheegay inay ku soo badanayaan gobolka Banaadir iyo dadka isticmaalo. Kulankaasi waxaa hogaaminayey ama shirkaasi horkacayay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, soo bixiyey awaamiir adag oo lagu hortegayo burcadda iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka isticmaalaba. Waxaan marka aan rabnaa inaan uga digno dadka ku howlan ka ganacsiga iyo soo saarista maandooriyaha, inaan uga digno falkaasay ku howlan yihiin. Howlgalkan bilaabanayo wuxuu si gaar ah u taaban doonaa dadka ka ganacsado iyo dadka isticmaala dhammaantood. Gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey goob la geeyo dadka isticmaala maandooriyaha oo mar dhow xariga laga jiri doono. Annagana waxaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ay diyaar u tahay inay geyso goobtaasi, oo mas-uuliyadda qaybta ka mid ay qaadatay ay tahay inay dadkaasi soo xaruuriso eena geyso goobta loogu talagalay. Si gaara waxaan ula xisaabtami doonaa oo howlgalka u taaban doonaa dad hubaysan oo ilaaliya ama ka ganacsada maandooriyaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa dhowaan sheegay in qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, ay ku sugan yihiin dad ka ganacsada maandooriyaha, islamarkaana haysta ciidamo ka tiro badan ama ka awood badan kuwa booliska ee ka howlgala degmadaasi. Waxaa sidoo kale ciidamada booliska iyo taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadirna uu xaqiijiyey in maandooriye lagu soo saaro gudaha Muqdisho, islamarkaana ay jiraan dad waardiyeeya, isagoo sheegay in howlgalladu ay si gaara dadkaasi u bartilmaameedsan doonaan. Xilliga la diiwaan gelinayo afar musharax oo u tartamaysa kuraas ka mida kuwa gobollada waqooyi ayaa la shaaciyey. Guddiga maamulka doorashada ee gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga la diiwaan gelinayo musharaxiinta iyo ergada afar kursi oo dhowaan doorashadooda la qabanayo. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta biri ah la bilaabi doono diiwaangelinta musharaxiinta iyo ergada ilaa laga gaaraya 16-ka bishan, sidoo kalena ergada tababar ku saabsan howlaha doorashada loo furi doono. Kuraasta doorashadooda waa kuraasta la filayo in dhowaan la qabto doorashadooda lana diiwaan geliyo ayaa waxa ay noqonayaan kuwo si toosa beri loo bilaabayo diiwaangelinta musharaxiintooda. Waxaana ka mid a kuraastaasi Hoob 229 waxaa ku fadhiya Cismaan Cabdulaahi Ducaale. Hoob 262 waxaa ku fadhida Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Hoob 254.
Waxaa ku fadhiyey Jaamac Maxamed Askar. Hoob 255 oo ku fadhiyo Axmed Maxamuud Maxamed oo isaguna ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Go-aankan ayaa ka soo baxay guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo uu ka dambeysay markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalliyey madmadowgii ka dhex jiray doorashada golaha shacabka, gaar ahaan khilaafkii soo wajahay siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo isku diidanaa doorashada iyo qaabka loo wajahayo. Guddoomiyaha aqalka sarena uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16 kursi oo la shaaciyey. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalladoodu waxay ahaayeen kuwo saameynayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad, qeybta 43aad ayaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay sheegeen inay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayey ayaa ciidamadu waxay si gaara uga sameeyeen deegaano dhowra oo hoostaga magaaladaasi, waxaana ay ahaayeen kuwo ay, sida ay sheegeen, ku baacsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta guutada 10aad ee qeybta 43aad ayaa waxa uu sheegay in inta ay ku jireen howlgalka deegaanada qaar ay ku arkeen dad ay saameysay abaarta, waxa uuna ugu baaqay maamulka Garbahaarey iyo hay-adaha samafalka inay gurmad la soo gaaraan dadkaasi. Dhinaca kale, taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ayaa howlgalka faahfaahin ka bixiyey, waxauna sheegay howlgalku inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana ay arkeen dadka dhibaatooyinka abaaruhu ay ka mid yihiin ay saameeyeen. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubbaland. Waxay sidoo kale ka mid ahayd meelaha khilaafka ugu badan ee arrimaha doorashooyinku uu ka imaanayay, walow ugu dambeyn laysku afgartay in doorashada golaha shacabka qaybtood, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland, lagu qabto. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa qaabilay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu qaabilay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay dhinacyadan iyo sidoo kale xiriirka dhex mara. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali ayaa Muqdisho ku qaabilay danjiraha Midowda Yurub, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ka dhexeeya dhinacyadan iyo sidoo kale wada shaqaynta dhex marta. Booqasho sharafeed ayay ku joogtaa ayay ku tagtay xafiiskiisa, waxayna ka wada hadleen dheef wadaagga labada dhinac, iyagoo sidoo kale isku soo qaaday waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Kulankan wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale danjiraha Midowda Yurub waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub ee dhinacyada ammaanka, horumarinta iyo dhaqaalaha. Midowda Yurub ayaa ka taageeray dhinacyo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka garabsiiyaan dhinacyada ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada, tababaradooda iyo sidoo kale agabyada kale ay u baahan yihiin ciidamadu ama ku baxa. Horumarinta iyo dhaqaalaha ayaa sidoo kale ay ka taageeraan, waxaana waxyaabaha ugu badan ee lagu yaqaana Midowda Yurub ay ka taageeraan dowladda Soomaaliya ka mid a dhinacyada siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha, waxaana sidoo kale ay tababaraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay mooshin hordhigeen golaha wakiilada ee Somaliland. Mooshinkan ayaana ahaa furidda ururada siyaasadda. Xildhibaano dhowr iyo labaatana oo ka socday xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa qalinka ku duugay mooshin ay horgeynayaan golaha wakiilada, waxayna ku dalbanayeen mooshinkaasi furidda ururada siyaasadda. Sidoo kalena waxay doonayeen in goluhu uu meel mariyo. Golaha ayaa marka mooshinkaasi la hor keenay waxaa ka dhashay buuq xooggan, mana jiro ilaa iyo hadda wax toosa oo golahu uu isla meel dhigay marka la fiiriyo furidda ururada siyaasadda iyo dalabka iyo mooshinka ay soo gudbiyeen xubnahaasi. Xubnahan ayaa waxay u badnaayeen kuwa ka socday xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxaase ku jiray xubno tiro yar oo dhinacyada mucaaradka ka soo baxay. Aqlabiyadda golaha wakiilada Ayaa waxaa haystay xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID, waxayna si adag u diidan yihiin in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland, maadaama ay u arkaan inay haystaan aqlabiyad ballaaran, islamarkaana xisbiga Kulmiye ay ka saari karaan meesha doorashada soo aadan ee madaxtinimada. Balse xisbiga Kulmiye ayaa isagu doonaya inuu furo ururada siyaasadda, islamarkaana ay soo baxaan axsaab cusub oo loo langelisa xisbiyadan mucaaradka ah, siyaasiyiinta xilligan qeybta ka ah xisbiyada mucaaradkana ay kala jabaan, islamarkaana furtaan ururo horleh. Mid ka mid a xubnaha ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya, islamarkaana mooshinka wax ka saxiixay, ayaa si adag uga hadlay mooshinka ay hordhigeen golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in wakhtigii loogu talagalay furidda ururada siyaasadda la joogo, aysanna jirin cid hor istaagi karta, sharciguna qabo in xilligan la furo ururada siyaasadda ee Somaliland.
Horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sannadka soo socda. Cid wax ka beddeli kartoo joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee Juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigaya xeer number 14. Wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsaddii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib, 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka beddel iyo kaabisuu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii degaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonayaa golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka beddel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urura samaystaan. Wax ka beddelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleymaan Yuusuf Kore ayaa goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uuna sheegay xukuumaddu in si toosa ay u furayso ururada siyaasadda, islamarkaana shuruucda Somaliland u taalla ay qeybta ugu weyn ka mid tahay, isagoo sheegay inay soo diyaargaroobayaan cid walba oo diyaar u ah in ay ururo furato, shuruudda loogu talagalayna ururadaasi ay si toosa u waafajiso. Markan haddii aan kusoo gabagabayno akhbaaraadka dibadda, ciidamada Tigreega ayaa dib u qabsaday deegaano muhiim ah oo ay ka riixdeen ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa dib u qabsaday magaalooyin muhiima oo ka tirsan waddanka Itoobiya wax yar un kadib 2 toddobaad markii ciidamada dowladda iyo xulafadoodu la wareegeen, sida ay goobjoogayaal u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Magaalo muhiim ah ayay la wareegeen ciidamada Tigreega. Magaaladaasina Qaramada Midoobey ayaa u aqoonsan inay tahay xarunta dhaqanka ee ku taal gobolka Amxaarada. Mid ka mida goobjoogayaasha oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee gobolka Amxaarada iyo maleeshiyaadka isbahaysiga la ay labaduba gacansaara leh dowladda Itoobiya ay habeenkii Sabtida isaga baxeen magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa TPLF ee tabaxsan ayaa la sheegay magaalada in ay la wareegeen, islamarkaana hadda si toos ay u maamulayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan tegay furimaha hore ee dagaalka, waxaana halkaasi uu kaga qayb qaatay dagaallo xooggan, iyadoo xilligaasi la riixay Tigreega. Dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa, balse ciidamada dowladda Itoobiya ayaa inta uu ku nasanaya Addis Ababa deegaano muhiima baneeyey, taas oo sababtay mar kale in uu dib ugu laabto furimaha dagaalka oo maantaba lagu arkayey. Nabadgelyo.